Assalaamu calaykum asxaabtaas, waa idin salaamaya. Waxaan joogaa magaalo Atlantis la yidhaahdo oo South Africa ku taalla. Waxaa maqli jiray ganacsiga adduunka reer Muduga haysta. Horta waa dee tuulo yar oo u dhaxaysa Gaalkacyo iyo waxaan dhihi karaa iyo Dhuusamareeb. Waxaan ku arkay rag reer Muduga oo balaayahan ku arkay. Ilmadaryaalow, isma leh hor Soomaaliya arkaysaa marka ay tiri reer Mudug saddexda qodob baraka kaasha gaariga warrama horta.
No, meeshaan waxaa la dhahaa Atlantis, magaalo Cape Town hoos tagta waaye.
Meeqa u jirta Cape Town?
Cape Town waxay u jirtaa 40 45 kilometer.
45 kilometer.
Ha.
Haye.
5 kilometer.
Maasha Allah.
Marka meeshaan aan degannahay 15 sano aan degannahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Fakirka laga qabo iyo fakirka soo la sheegay baa labay kala yihiin.
Horta midaan kuu sheega, aan ka dhex galo. Niyahow, ayaan dhexdaas anoo Cape Town dhex wareegaayo inaa wuxuu igu yidhi oo jooga meel Mudug ah, wuxuu igu yidhi, "Waryaha, yaa lagugu dilay South Africa?" Sheekadan waa lis dilaa, waxaan wax ka jira maa jira idinka reer Mudug ah?
Dilaa, laakiin waxaa la isku dilaa meelaha midowga iyo meelo khatara.
Oo idinka madow sama tihiin? Ha, idinka madow ma tihiin. Ha, kalana idin kalana tihiin. Ha, maasha Allah.
Degana beachka Atlantis waa kana.
Ha, beachka ku taalla.
Silver Stream inta ku taalla. Marka
Magaalada kusoo qaban lahayd, laakiin Atlantis haddii Muduga u laabatid, dhulkaa ka timaadeen.
Niyahow, hadda olaan Bandiiradley.
Bandiiradley. Wallaahi waxaa maqli jiray weligay reer Mudug dayax haddaad degtay xataa wax bay ku horta aad ugu faraxsan dhalinyaro Soomaali ah. Warnimo yahow, horta dukaanka idin tusaa. Ilaahay aan ku dhaartay, dukaan ka weyn ma jiro. Barako Atlantis ku yaalla waa kan. Salaadii Jimcaha hadda aan u soconaa, laakiin waxaad u jeedaa one of the biggest cash carry. Welcome aan lagu leeyahay. Marka reer Mudug rag shaqaysta waa South Africana meel la isku dila iyo meel saanay ka tahay iyo nici waxba kama jiraan raggan intan. Ha, waxay u
Meeshaan waxaa ka shaqaysa 22 qof.
Haye, maasha Allah.
Oo 12 Soomaaliya iyo 10 ajnabi ah.
Ajnabi oo South Africana.
Ah.
Shaqa abuurtaa samayseen.
Shaqa abuurtaa sameyn. Sharciga South Africa ku shaqaynaa, VAT registerna, cashuurta waa dhiibnaa. Ragga meesha jooga South African sharciyaashiisa qaar haystaa, qaar waa nidaam caadiya oo system dawliya ku shaqeynaa.
Wadankii ma miis garayseen? Wadankii ma tabteen horta?
Wadankii waa tagnaa.
Ha, waqtiga mar walba tagtaa.
Sanad walbaa tagnaa, ha.
Bandiiradley ma tagtaa?
Hadda war aniga Bandiiradley ragga iyaa ka fiirsan doona, waa ku soo casheeya. Hadda laba ninaa naga maqan oo fasax ku maqan. Labadaas markii hadda laba kala diraynaa.
Maasha Allah.
Tartiib intan waa deganaa. Hadda magaaladan Soomaali adiga familo waxaa degan adiga 50 qoys ku dhow.
Maasha Allah.
Ilaa iyo 10 iyo dhowr guri oo ayaga milkiyadooda
ay leeyihiin, ha. Waa ku dhaqantihiin.
Waa ku dhaqanaa.
Dhul nabad ah waay.
Saaxiibkaa ka mid Cabdullaahi Guure.
Cabdullaahi Guure, maasha Allah, meeshuu ka bilaabo waa Cabdullaahi Guure. Meeshuu ka bilaabo.
Ku yaalo degan yahay.
Ama Cabdullaahi Guure meesha ka bilaabo, maasha Allah. Warnimo yahow.
Marka adiga maalin dhawada kuu xanaaqnay, ragga reer Mudug u badan yahay moogta. Mara keybta dhex maraysaa waxaad tiri waxaa meelaha dadka lagu dilo tuulo yar oo shanta qof deganta Mudug ku taalo kale maaha. Marka taasaa aad ugu xanaaqnaa dhan.
Maanta raaligelin inaan sameeyaan u imaaday. Raaligelin inaan sameeyaa maanta.
Mudug meelaha ugu seefsan waayo oo dadku waa degan yahay oo adiga soola hadda marka halkaa soo maraysa.
Waaba tagay aniga Hobyo ilaa iyo Gaalkacyaan tegey. Reer Mudug dad loo geli kara male.
Oo halkan deganana waaba reer Mudug.
Reer Mudug waay, ha.
Marka raggan Maxamed yaa la rabay Xasan inay afka ku
Maanta waan isla qadayna, raaligelin waan bixinaya. Asxaabay reer Mudug oo dhan raaligelin ayaan siinay. Raggan wala aadaa u farxay, rag Soomaali oo horumarkaan sameeyey. Marka Baraka waa Atlantis, Bandiiradley ayay la mid tahay. Soo dhowaada.